Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacana wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran mar walba shabakadda solaportal.com, Sola Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad iga daawan kartaan dhanka iyo YouTube-ka ee Sola Portal, isla markaana aad ka dhigi kartaan subscribe. Maanta waa markii ugu horreysay ayaan filayaa anigoo idinkala soo hadlaya caasimadda ganacsiga ah ee waddanka Turkey, magaalada Istanbul, oo iminkaan ku suganahay, off script anigoo ah oo waxba ii qornayn, waxba aanan soo diyaarin. Barnaamijkana titlekiisa ama magaciisa waxaan ka dhigay Soomaalinimo ayaan ka dhigay. Waxaana doonaya qof walba oo Soomaali ah inuu sii qaybiyo barnaamijka, sii share gareeyo, khaasatan dhallinyarada, waayo xilligan waxaan filayaa dhallinyarada in ay qusayso soomaalinimada, waayo waxaan aragnay dadkii annagana xukumayey, dadkii annagana doonay inayna xukumaan, dadkii awoodda lahaa, maalka lahaa, xoolaha lahaa, wax walba lahaa, in ay waddankii dayacayn gebi ahaantooda, noocay doonaan ahaadaan. Qof walbana marka uu ka fikiray dantiisa isaga u qaaska ah iyo reerkiisa ama immediate family waxaa la yidhaahdo. Marka runtii sababtaan usoo galay waxay tahay waxaa lagu jahwareersan yahay soomaalinimada. Dadkii Soomaaliyeed oo annagaan ka mid nahay waxaa ku farabatay oo ku weynaaday waxaa la yidhaahdo cudurka, kaasoo noqday cudurka kansarka ah ee qabiilka la yidhaahdo. Qabiilka waa laisku aqoonsadaa oo wax jira, qof walba qabiil iyo nasab iyo wuxuu doonuu leeyahay, laakiin qabiilku wuu kula harayaa mar walba. Dad badan ayuu la haray, dad badan ayuu dhibaateeyey, ilmahii la dhalay ayaa lagu soo koriyey, adduunka ayaa lagu dhacay, ummad ayaa lagu xasuuqay, ummad ayaa lagu rafaadiyey Soomaaliya. Marka waxyaabaha aan la yaabo oo aan arko mararka badan waxay tahay, labadii maalmood ee ugu dambeysay waxaan ku sugnaa magaalada Istanbul. Saad la socotaan, siyaasaddii waddankan ayaa isbedeshay. Sidaa awgeed dowladda Turkey waxay fasaxday dadkii muhaajiriinta ahaa, qaxootiga ahaa, laajiyiinta ahaa, oo u badan Siiriyaan iyo Turki, Carab kale, Soomaalina ay ku jirto. Marka waxaan arkay meel banaan ah oo biyaaso ah, anigii rag kale oo wariyaal oo ku sugan magaaladan Istanbul, dad badan oo Soomaali oo raba inay fursadda ka faa'iidaystaan. Runtii ani waxaan idhi, bad ha gelinaya, waxaad ka faa'iidaan in dhulka aad martaan, ilaan dad badan oo Soomaali ah dibadda kuma dhalan, Maraykana kuma dhalan, Yurubna kuma dhalan. Marka si ay uga faa'iidaystaan taan waan u sheegay, waxaan idhi bal is ilaaliya. Caruur baa ku jirtay, haween baa ku jirtay, dadka intooda badan hadda way soo laabteen. Laakiin waxyaalaha aan la yaabay waxay ahaayeen dadkaas waxay ka kala yimaadeen jihooyinka Soomaaliya, geesku gees ayay ka kala yimaadeen, geeska Soomaaliya ee Badda Cas ilaa geeska ugu dambeeya ee xuduudka Kenya ee dhanka Jubba ay ka yimaadeen. Laakiin hal wax baa isaga mid ahaayeen, Soomaali bay ahaayeen. Jinsiyado kale iyo gobol kale iyo waxyaalo kale kama hadlin. Marka jahawareerka ugu weyn wuxuu dhashay markii soomaalinimadii la iloobay. Dadka intooda badan waxay ka hadlaan qowmiyado. Ani kolley ma maqlin qowmiyado badan oo Soomaaliya ku nool. Soomaaliya qabaa'ilo ayaa ku nool, sidaan aniga la isoo baray oo la ii sheegay. Qabaa'ilada Soomaaliya ku nool way fara badan yihiin, waa laysku aqoonsadaa, wax dhibaataa ma jiro, waana laysku dhibaateeyaa mararka badan. Qowmiyad waxaan u naqaanaa qowmiyadahan kala duwan, ilan qabaa'ilaad lama dhihi karo. Dadkan Itoobiyaanka ku nool ee kala duwan lama dhihi karo, waa qowmiyado kala duwan, laakiin qabiil lama dhihi karo. Marka dadka Istanbul rabay inay familkooda iyo qoysaskooda nolol ay u samaystaan waxay u socdeen dibadday u socdeen. Mar walba waxay ahaayeen Soomaali ay soo raadsadaan. Hadday ahaan lahayd maqaadi yar oo hadda loo furo la yihahdo Maandeeq la yihahdo, haddii ay arkaan qof Soomaali u eg. Dadka Soomaalidana waxaan dadka kaga duwannahay, waan isu egnahay aad baan. Qofka dhiigga Soomaaliga marka hor imaad waa garanaysaa. Ko luuqadii qofka lahjad ha lahaado, meeshuu doonaa ka yimaado, qofka Soomaaliga qofka Soomaaliga kale ka lumi maayo. Marka waxaa dhacday dadkii awoodda haystay markaa ha soo bilaabato 30 sano ka hor markii dhibaatooyinka waddanka ka dhaceen ilaa hadda la joogo, waxay bacrimin ku samaynayaan. Marka ereygan waxaa laga yaaba dadka qaarkood inaysan fahmin, dhalinyarada, bacrimin ay ku samaynayaan dadkoodii. Dadkoodii waxaan ka hadlayaa immediate family, dadkii iyaga ka dhashay, qabiilkoodii, kuwii awoodda lahaa, lacag bay siinayaan. Marka meesha waxaa ku rafaaday dadka lagu tilmaamay ama laandheero aan ahay. Laandheeruhu ma ahan qabiil, ma ahan. Laandheeruhu waxaa loo arkaa hadda qofaan jago haysan, awood haysan, lacag haysan. Marka dhallinyaradii Soomaaliyeed waxay ku dhammaadeen badihii Yurub ayay ku dhammaadeen. Waxay ku dhammaadeen markay Yurub yimaadaan iyagoo lagu dilo, lagu dhibaateeyo kuwii ku dhashay kuwii kale. Marka masiibaa dhacday. Masiibada dhacdayna ilaa i hadda waa la iska indhatirayaa oo gumaystihii waxyaabihii awowayaasheenii Ay nooga digeen oo ayna yidhaahdeen kala qaybiya u tali. Shalay lama odhan, daraadna lama odhan, 100 sano ka hor ayaa lasoo yiri. Dadkii yiri kala qaybiya u tali, riyo ayay ka ahayd dadka intooda badan markii ay maqlaan markii hore, laakiin riyadii waxa u rumowday Kenya iyo Etoobiya iyo waddamadan kale oo danta kale oo maaragtay aan raalli ka ahayn Soomaali midowda. Anigu uma soo fadhiisan Soomaali ha midowdo, dowlad goboleedka hala tuuro, laakiin waxaan wuxuu ahaa qorshe waqti badan jiray oo loogu talagalay. Weli ma aragtay siyaasi Soomaaliyeed, xildhibaan ha ahaado, wasiir ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, oo ka fikiraya danta dhalinyarada Soomaaliya, danta Soomaalida guud ahaan? Qofka waxay noloshiisa ku shaqaynaysaa keliya in uu dhibaato abuuro, dadka reerkiisa ka quudiyo, wax dhibaateeyo. Lama murugoonin markii anigii wiilkayga yar aan fadhiisanay safaaradda Kenya horteeda, labadeena keliya aan ahayn. Maalin baa anoo fadhiya waxaa ii yimid safiirkaa ii yimid, gaari buu waday, waa soo kala firiyey. Wuxuu yidhi, "Inaan kula hadlaan doonaya, ila hadal," baan. Wuxuu yidhi, "Kaamirada dami," buu yidhi. Waan damiyey. Wuxuu yidhi, "Ma nin waalan baa tahay?" buu yidhi. "Are you crazy?" buu yidhi. "Mudane, crazy mahi," baan idhi, "ma waalni," baan idhi. Wuxuu yidhi, "Cunugan sakiirkay adiga maxaa halkan idin soo fadhiisu?" yidhi, "Saacaddan halka ugu banaan baxaysaa?" Safir, waxaan idhi, "Waxaan uga banaan baxaynaa baddeeni baa rabtaa inaad boobtaan, dhulkeeni baa soo gasheen aad boobtaan, dad anigoo kale oo Soomaali ahna albaabkay kuu fureen," baan idhi. "Adiga ma soo furan," baan idhi. Soomaaliya iyo Kenya taarikhda waa la yaqaanaa. Marka wuxuu yidhi, "What can you achieve? Maxaad samayn kartaa? Maxaad gaari kartaa?" Waxaan idhi, "Waxaan gaari karaa 100 ama 150 Soomaali oo halkan ku qaylisa waxaa iga qiimo badan," baan idhi, "1000 iga daawata social mediaha iyo wiilkaygan yar ila socdo oo aan ka dhaadhiciyey maxaa halkan u fadhinaa maanta. Waxaan ku banaan baxaynaa Kenya. Maxaan ugu banaan baxaynaa Kenya? Waxay doonayaan baddeena in maaragtay ay nagala wareegto, naga qaadato, isla markaa dhulkeena ay la wareegto." Marka safiirka markiiba waa iga tegey, anigana happy aan ku ah, waan ku faraxsanaa. Marka wiilkayga maalintuu dhashay oo aqliga uu soo yeeshay oo 5 jirka uu soo gaaray, waxaan dhihi karaa, "Wari dhegeyso, nin reer landheera ka dhalatay, dadkaanu dhici jirnay, boobi jirnay, qabiilkaas inaan ku nab oo maskaxdiisa aan geliyo." Laakiin qabiilka waxaa igala weynaada markaa Soomaalinimada. Marka Soomaalinimada statuska yeelyeel ma ahan. Horta qof walba qabiil buu ka dhashay, laakiin wacad baan ku maray. Waxaan idhi, wixii qabiil dhankiisa iga soo mari lahaa, dee Ilaahay wax ka weyn oo maaragtay maanta la bari kara ma jiro. Ilaahay un baa la baryaa. Marka Ilaahay barididna wuu aqbalay. Waxaan idhi, wixii qabiilka aan ka dhashay aan ka heli lahaa, Ilahay haysiin, baan idhi. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed ee da-doodu ay ka yartahay 40 sano, mustaqbalkiini waa lagu cayaaray, iyadoo laidin isticmaalay dhanka iyo qabiilka loo isticmaalay in adeerka u heli baa la yidhi. Ninka dhallinyarada ee maanta halkan iga daawanaya, waxaad Soomaalinimo ku weysid ku heli maysid, qabiil ku heli maysid. Goormaad aragtay ninka xildhibaankaaga ah, wasiirkaaga ah, in reerkiina oo ku gaajaysan Muqdisho ama gobolada Soomaaliya intuu ku yimaado uu ku yiraahdo, "War xildhibaan baan ahay, 100-kan dollar bal isku dabera"? Ku imaan maayo. Maalinta la doonayo in la doorto ayuu diyaarad yar ku imaanayaa, caleemaa loo surayaa, gacantuusaan u taagayaa, wuxuu ku shirayaa Nairobi ama Addis Ababa ama Istanbul ama Ankara, meeshay noqoto. Marka maskaxdaadii ayaa lagu cayaaraya. Maalintaad isku dayday forex inaad ka ganacsatid adoo wadankii jooga oo tidhaahdid, "Ma doonayo tahriib inaan galo, ma doonayo baddaan inaan galo, ma doonayo inaan maaragtay reerkayga aan murugo usoo saa'idiyo," waxaa lagu leeyahay, "Wadaad baa meel fadhiisanaya, waa xaaraan," buu ku leeyahay wadaadka. Isla wadaadkii ka hadli waayey dadka dhibaatada Soomaaliya ku haya ee ummadda xasuuqda ka hadli waayey ayaa wuxuu ku leeyahay. Marka waxaa lagaa doonayaa inaad tidhaahdid, Allay lehe, aad ka fikirtid raggeena wax bartay, raggeena wax baranaya, ninka qabiilkaaga ah Soomaalinimo waxaad ku helaysa, lakin qabiil wax ku heli maysid. Marka su-aashaad isweydiinaysa waxay tahay, Soomaalinimo sidaan wax ugu helaa? Waxaad ugu helaysaa waxaad Soomaalinimo ka weyda ku heli maysid. Mar walba waxaan kusoo celceliyaa, dhowr sano ka hor dhalinyaro badan ayaa ku halaagantay iyagoo Masar ka yimid baddan Mediterraneanka ee lagu rafaaday, ummadda ay ku rafaadeen. Markii ay dhinteen, Ilaahay u naxariiste, kuna ay ku dhaawacmeen, baddii laga soo saaray meydkoodii, calanka Soomaaliya ayaa lagu hugay. Calanka Soomaaliya markii meesha la geeyey, madaxweynaha Talyaaniga iyo Malta iyo dad dignitary ayaa kasoo qayb galay. Qofna lama odhan ninkan qabiil hebel oo landheero ahaa, ciddaas ka soo jeeda, ama ninkan wuxuu ahaa nin dowlad goboleed ka soo jeeda meeshaas. Waxaa la yidhi, "Wiilal Soomaali baa dhintay, Ilaahay u naxariisto." Si aas qaran baa loo sameeyey oo looga tegay.
Marka Soomaalinimada aan ku horeyna waxay tahay nationalityga doonta ahaaw. Aniga haddaan Talyaani ama Ingiriis aan ahay, baasaboorkooda aan wato, mar walba, mar walba waxaan ahay Soomaali. Waxaan maqlayay barnaamij laga sameeyey nin cunsuri ah oo Danish ah, waddanka Denmark ku dhashay, oo dadka qaxootiga iyo madowga iyo nooc walba aad u necb. Wuxuu yidhi ninkii waryaha markuu waraysay, wuxuu yidhi dadkan ku dhashay awowgooda Denmark ku dhashay ee laakiin Muslimka ah ee madowga ah ama Muslimka ah ee caddaanka ah, soo Danish maahan buu yidhi. Ma jirto buu dhahay. Weligood noqon maayaan buu yidhi Danish. Danishka waa dadka indha buluuga ah ee Norway, Sweden, kuwaas buu yidhi. Hadday noqonayaan Danish, kuwaas baan isku dhiignahay. Kan Harold buu ku hadla, boqorkii Harold la odhan jiray. Marka maanta haddii lagaa dhaadhiciyo waxaa tahay Ingiriis ama ku dhalo, dad waxaan aqaanaa awowgooda Ingiriis ku dhashay, laakiin deep down marka laga hor yimaado maanta waxaa hor istaagaya nin Ingiriis, wax odhanaya matid buu odhanaya. Marka Soomaalinimada, ninka Soomaaliga ah wuxuu joogaa Jigjiguu joogaa, Mandheeruu joogaa, Hargeysuu joogaa, Jabuutiyuu joogaa. Marka siyaasadda iyo xuduudaha iyo kala qaybinta cadowgu noo sameeyey yaa lagu qaldin Soomaalinimada. Marka anigu ma dhihi kari, tusaale ahaan association haddaan kasoo samaysanayo ama urur aan ka samaysanayo, kasoo qaad waxaan ku suganahay hadda magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga ama waxaan ku suganahay waddanka Maraykanka, ma dhihi kari Galmudug American Association, ma dhihi kari, ama ma dhihi kari Puntland American Association, ma dhihi kari, ama ma dhihi kari Somaliland American Association. Waxay noqonaysaa Somali as ethniga dadkii ahaa Association America waxay ahaadaanba. Marka dadkii qabiilkii ka sokow, waxaa la yidhi ninka aad isku qabiilka tihiin ee xildhibaanka ah gar iyo gardarro ugu hiili, isagaa wax ku siinaya. Waxba ku siin maayo. Waxa wax ku siinaya qabiilka qofkaas xildhibaanka ee laga soo xulaya. Imise qofood ayaa ku tiirsanaan karta? Hadda ka hor waxaan idhi qofkii aqli leh oo qabiilada dadka laga soo doorta ah, 100,000 ee sanadkii ku baxda xildhibaanka ku jira baarlamaanka. Anigu waan aaminsanahay baarlamaan aqalka sare, aqalka hoose, dimuqraadiga waan aaminsanahay, lakin waxaan dhahay 100,000 ee ku baxaysa haddii wiilasha reerkiisa ama jufadiisa ah workshop lagu sameeyo, tababar lagu sameeyo, xirfad ay ku sameeyaan, reer ay maamulaan, reer ay lacag u keenaan, reerkaas lacagtay u keenaan meeshay wax kasoo iibsadaan, reer kale ayaa jooga Soomaaliya lacag ka helaya, reerka meeshay kasoo iibsanayaan reer kale, reerka kale oo dekeda keenaya waa reer Soomaali. Saas ayay noqonaysaa. Laakiin dhallinyaradii Soomaaliyeed markaan la sheekaysto qurbaha kuwa jooga, khaasatan Turkiya aad baan ula sheekaystay, waa dad wadankii jecel, waa dad Soomaali jecel. Meeshaan affiliation laga hadli maayo, qabiil laga hadli maayo, laga hadli maayo dowlad goboleed laga hadli maayo. Ajandihii ay lahayeen cadowga way gaareen. Dadka intooda badan waxay yidhahdeen: "Cabdinaasir, maxaad waqti ugu lumisaa safaaradda Kenya horteeda u fadhisaa, safaaradda Etoobiya u fadhisaa?" Daciif baa noqona. Markaa dad baa su-aalku soo weydiinaya: "Farmaajihii Khayre ka hor ma aadan ahayne wadaniye, ma haddaad wadani noqoto?" Waxay isu qaldeen dowladnimadii iyo waxay isu qaldeen Soomaalinimadii. Oo dowlad tagtay way imaanaysaa, wayna tegaysaa, lakiin Soomaalinimadii ma tegaysa? Maya. Markaasa waxaan tusaa sawiro iyo xasuusin. Waxaan idhaahdaa 1993-dii, 17 sana ayaan jiray, waxaan ku banaanbaxayay baseka Maraykanka uu ku leeyahay Napoli, American base in Italy, oo magaalada Napoli ku yaala. Dad badan ayaa markhaatiga, sawiraan bahay, markhaati iska daayay. Maxaan u banaanbaxayay? Farmaajo Khayraan u banaanbaxay? Maya. Waxaan u banaanbaxayay xasuuqii Black Hawk Down Maraykanka uu ku sameeyey magaalada Muqdisho ee waddanka Soomaaliya. Ka soo tag dhibaatooyinkii waddanka ka dhacay intay socdeen, magaalada Roma, magaalada London, meel walba oo Soomaali joogto banaanbax ayaan ku sameynay, anagoo kasoo horjeedno dhibaatooyinka ummadda lagu hayo. 2016kii markii arrimahan badda iyo sidan ay noqdeen Kenya, anagoo fara badan maaragtay waxaan ku banaanbaxaynay safaaradda Kenya. Waqtigaas aan bilownay. Marka muhiimadda ma ahan, dadku waxay kala garan layihiin Soomaalinimada. Marka ninka wadani ma noqon karo haddii aad tidhaahdid dowlad baan taageeraya wadaniga. Maya, wadani waa noqon kartaa, dowlad baa kasoo horjeedi kartaa. Soomaali wanaagsan oo Soomaali jecel waa noqon kartaa, dowlad baa kasoo horjeedi kartaa. Marka ummadda yaan la jahwareerin. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed, maanta ninka xildhibaankaaga ah xilligaad dooratid, maalintaad dooratid, 5 maalmood kadib ku imaan maayo. Hadduu xilligaa ku imaad, waxaad tidhahdaa: "War shaqo noo abuur, arrimaheena ka hadal." Laakiin xildhibaankaaga mar walba wuxuu ku mashquulayaa social media inuu soo galo, anagoo kale uu iska dhigo, waayo annaga xildhibaanna ma nihin, dowladna uma shaqayno, dowlad lacag kama qaadano, dowladna wax uma hayno, in uu meesha ku bursado ama meelo uu ku shiro. Marka arrimaha ka dhaca Kenya iyo Etoobiya waxaa albaabka u fura annagoo Soomaaliya, gabdhaha u fura, wiilasha u fura Soomaaliyeed, haba u badnaada wiilasha Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed. Maxay ugu furaan? Waxaa la ogaaday raqiis inaan nahay. Qofka markuu raqiis yahay oo la arko oo la iibsan karo oo cheap uu yahay, wax walbaa lagu samayn karaa. Marka Soomaalinimadii waxaa kasoo horeysa qofka waxaa laga dhaadhiciyaa oo la yidhaahdaa: imisaad wasiir ahaan kartaa, imisaad xildhibaan ahaan kartaa?
4 sano, 3 sano, 2 sano, haddii aadan ka faa'idin guryo aadan Ankara ka dhisan, haddii aadan ka faa'idin Kenya iyo Etoobiya aadan u nacamlaynin, waxaad noqonaysaa nin low profile, waad ka baxaysaa. Xildhibaanimada hadda waxay noqotay cash point, ay noqotay derbiga lacagta lagala soo baxo kale. Marka ninkaas haddii la yidhaahdo, "Waxaan doonayaa in waddankaadii aad jallaafo aad u dhigtid," jallaafada waxay noqonaysaa markaa in aad tiraahdid baddan bal Kenya 10 sano ama 20 sano ha laga dhigo in gadaal loo dhigo sheekadeeda, ama Etoobiya ciidamadeeda Beled Xaawo iyo Luuqa soo galaan ha loo fududay. Haddaad tiraahdid, waxaa waqtiyadii oo dagaalkii labaad Ingiriiska haddii aad xildhibaan u ahaan lahayd, tiirka waxaa lagu geyn lahaa iskool bulsiga lagu geyn lahaa. Waa traitors. Qofka markuu sidaan yahay oo la iibsan karo, dantiisa waxaa uga weyn in ilmihiisa iyo maaragtay iyo reerkiisa ay nolol ugu noolaadaan. Laakiin Talyaanigu wuxuu ku maahmaahaa, "Ninkii mukulaal dilay isagu baa xusnaanaya." Waxay yidhahdeen, "Chi uccide un gatto sarà sempre lui da ricordare." Macnaheeda waxay tahay ninkii mas-uulka ahaa ee reer Somaliland ahaa oo aan dhihi karo wuxuu ahaa siyaasigii Soomaaliya ugu iimaanka badnaa, Ilaahayna jannada ha geey ninkaas, wuu isgarowsaday. Iimaanka lagu sheegaya ma ahan kan cuntada lagu cuno. Soomaalida reer Muqdisho waxay dhihi jireen, reer Xamarka iyo reer Koonfurta, "Hebel waa iimaan yog." Iimaan yog waxay dhihi jireen cuntada suu cunay ma ahan. Iimaanka waa kan diinta ah waay. Qofka markuu fadhiisto yidhaahdo, "Xoolahan muslimka ma cuni karo, cudur, diabetes, blood pressure, dufin, heart attack baa igu dhacaysa," qofkaas iimaan weyn ayuu leeyahay. Marka siyaasigaas iimaan buu lahaa iyo noloshiis waa iska gaaray. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed, marka forex-kii ka shaqaysan lahayd lagu yiri waa xaaraan, lagu diiday, markii nin adiga ka jaamacad fiican tahay, ka waxbarasho fiican tahay la geeyey position adig u qalantid, qabiil ahaan lagu geeyey ama awood ahaan lagu geeyey, hadday ahaan lahayd wasiir uu geeyey ama xildhibaan uu geeyey ama xafiis laga geeyey, markaas waxaad ogaanaysaa in qabiil waxna uu kuu tarayn. Soomaalinimada at least ku dhimo, ku noolow. Soomaalinimadii waxay ku dhimatay in dadkeenii waddanka loo xil saaray ee waddamo Carab ay u shaqeeyaan, ay u noqdaan maaragtay sida gabdhaheenii dhowr sano ka hor Sacuudiga meelaha loo geeyey. Maanta waxaanu ka hadlaynaa, aniga Carab baan jeclahay, Carab baan necbahay dhihi maayo. Maanta waxaan la ciishooday 4-tii maalmood ee ugu dambeysay oo aan la yaabay waxay tahay, waddankeena iska dhaafa, xataa Kenya iyo Jabuuti iyo Etoobiya xataa coronavirus laguma arkin. Bal arrintaa la dhegeysta, coronavirus laguma arkin. Sacuudi Arabia wayna soo maagtay, waxay tihi Soomaaliya waa ku jirtaa, dadkeeda ma imaan karaan. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Sacuudi Arabia mana jeceshahay? Maya. Imaaraadka Carabiya isku tagay mana jecel yahay? Maya. State of Qatar mana jecel yahay? Maya. Haddii qofka Soomaaliga walaalka adiga aadan jeclaanin, Carab ama Afrikaan ama qof kaloo ku jeclaana haba yaraatee ma jirto. Adduunka waa la tegay, maskax baa lagu shaqaysaa. Laakiin maanta focus-keenii iyo diiradeeni waxaan saarnay yuu ahaa ninkan. Maanta waxaan hubaa haddii aan soo geliyo wax Soomaali wanaageeda ah in saddex qofood, afar qofood ay daawato ama ay like saarto, comment ka bixiso. Laakiin haddii aan soo geliyo anigoo dhaliilaya nin xildhibaan oo qabiil hebel ah, a b ah, dhaliilaya, caay ma ahan, waa dhaliish, way furan tahay, caay lama caayo dadka, aan soo geliyo, 100 qofood ayaa dhiigga soo kacaya oo tolkiisa ah. Weligii ma arkin, koraa looga sheegay. Marka adiga aad taageeraysid nin aad isu qabiil aad tihiin oo xildhibaankaaga ah, bal mar misku dayday Soomaaliya bal aan taageero? Iska daa nimankan state-yada is haysa, iska daa, iska ilow nimankan. Habeeni maalin bay isla sheekaystaan, hoos bay iskala hadlaan. Annaga ayaa waxaan loo sameeyay riwaayaddii caanbaxday ahayd waa maadays adduunyadu, dadkuna way matelayaan. Marka yaa laidinkaga sheekayn, raggan way is og yihiin. Waxaan la yaabaa 2020-gii intii xaal la waayey ayaa Galmudug yaa ummad Soomaaliyeed waxay doonaan ha ahaadaan lagu dhammaynaya. Bal hadalkii aan idhi asbuuc ka hor wuxuu ahaa, weligay kasoo horjeesan maayo ciidamo Soomaaliyeed oo la geeyey meel walba oo ka mid ah state-ka Soomaaliya, geesku gees dii la geen kara awood loo yeesho, laakiin weligay taageeri maayo ciidan Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed loo isticmaalay. Marka meesha waxa ka baxday maanta waxaan arkaa dad baa markaan idhi, "War waxaan ma wanaagsana, maa laga joogo," isagaa ka mas-uula, isagaa sidaan sameeyey. Iskaba daayay dadkii waxaan sameeyey, looma jeeda miya meydka yaalla ee maaragtay lagu damaashaadayo, loo hambalyeynayo oo maaragtay la leeyahay ma dowladnima? Waxaan aragnay dadkii la xasuuqay ee lagu xasuuqay gobollada waqooyi iyo Togdheer iyo hadda Somaliland loo yaqaano, dad yiri oo mas-uuliyiin ah oo yidhaahdeen Rodney King iyo Waco iyo waa u qalmeen iyo war dadkaas waa Soomaali. Markaan kusoo laabto waxaan meeshaan usoo galay, war qof ma maqasheen la leeyahay maanta waxaa dhintay laandheerihii qabiil hebela dhintay la leeyahay? Weli ma maqasheen? Ma maqlin. Ninka kugu fiican wuxuu ku leeyahay meydka aan iska asturno.
Marka maalinta dowladnimo aad taageertid, anaga dowladnimo waa kusoo dhalanay, waana kusoo kornay, inkastoo dimuqraadi fiican waddanka aanan ka arkin. Xilligii waddanka ay militariga ka dhisnaa ay ahayd xilli adag oo waqtiyada ugu adag, laakiin ugu wanaagsan oo Soomaalidu respect adduunka ay ka helaysay. Marka ninka dariskaaga ah, gurigaaga kugu dhegan degan, hadduu ku arko reerkaaga inuu tafaraaruq uu soo kala galay, ilaan Qur-aanka Kariimkaaba noo sheegay, uu soo kala dhex galay, wuu ku soo hajuumaya, uu kusoo gelayaa. Kenya maxay usoo kacday hadda oo Soomaaliya u baroor diiqaysa oo ay leedahay ammaan noo siiya magaalooyinkeena iyo Kenya? Ilaahay baan ku dhaartay, waxyaalaha aan la yaaba waxay tahay taariikhda aan soo marnay. Maanta waxaa la xasuustaa dad yar baa laga xasuustaa. Qof dad xasuuqay, qof dad dhibaateeyey, qof dad rafaadiyey, cid xasuusanaysa male. Maanta 100 sano kadib, Sayidka iyo Axmed Gurey iyo Wiilwaal iyo generaaladii kale ee geesiyiinta maxaa loo xasuustaa? Waddanka wax bay usoo sameeyeen. Maanta waxaa laga yaabaa nin xildhibaan ah oo baarlamaanka ku jira, aqalka sare ama aqalka hoose, in arrin sir ah oo dowladda ay leedahay oo si commission ahaana loo siiyey oo ka dhan Kenya inuu u duulo Kenya, uu yidhaahdo, "War haye, balaanis afgarano, waxaasa idinku soo socda," uu yidhaahdo. Qofka damiirka Soomaalinimada lacag kuma iibsan karo. Qof maanta hadduu yimaado uu yidhahdo halkan soo fadhiisto, dowlad dhaliil yidhahdo, dowlad waa dhaliili karaa, mucaarad waa dhaliili karaa, lakin qof hadduu yidhaahdo Soomaaliya, waddanka la yidhaahdo Soomaaliya, dee wuxuuba ka timid waa waddanka Soomaaliya lama yidhahdo, liyah lama yidhaahdo, waa y inuu ku jiraa mar walba. Taas ogaada, taas ayaa idinkaga qaldan. Xataa Google-ka hadda iyo Facebooka algorithmka dacwaan ka gudbina, waxaan idhi waa Itaaliya ayay ka timid, waa mentality gumaysiga, waa Itaaliya Soomaaliya, laakiin waa y ama ya ayaa ku jirta, waayo qaabka loo qora ma jirto. Marka haddii qofka yidhaahdo Soomaali ama Soomaaliya soo dhaliil, ma soo dhaliilayo, laakiin qof siyaasad xun oo Soomaali ah ama waddanka dhibaato u geynaya waan dhaliilaya. Waxaan leeyahay qofkaas waa qaldan yahay, waddanka ha laga qabto, ummadda ha laga qabto. Maanta haddii halkan aan soo fadhiisto anoo siyaasad gooni ah taageeraya, dadkii Dhuusmareeb lagu laayay aan yidhaahdo way ku fiicneed, ama dadkii aan aragnay askartii oo samaynaya wax discipline ka baxsan, uma helin Soomaali. Waxaan u heliyey ama in adeerkay oo isku qabiilaan nahay, ama waxaan u heliyey dowlad aan taageera. Marka dhibaatooyin ka socda Galmudug ma ku taageerayaa in dad ay ku dhintaan? Ma ku taageeraya in dad lagu dhibaatay? Ma ku taageeri maayo. Ciidamada Soomaaliya ma ku taageeraya inay meel walba waddan ka mid ay nabaday? Ma ku taageeraya. Laakiin haddii sacrificekaas uu yahay in dad Soomaaliyeed dhiigoo la daadiyo, hore loo daadiyo, ku taageeri maayo. Maanta waxaan aragnay dad gacmahooda dhiig ka daadanayo, dhiig ka daadanayo, literally ayuu yihahdaa luqadda Ingiriiska, literally, oo arkaysa dhiig saan uga daadanaya, ayaa sida loo maamusayo, hadday ahaanayn xildhibaan, hadday ahaan lahayn xabsi guri mid ku jira, hadduu ahaan lahaa mid xabsi badeed, meeshu doon ha ku jiro, si loo maamusayo. Maxaa loo maamusaya? Muslimnimo, islaamnimo looma maamusayo, looma maamusayo Soomaali weyn. Waxaa loo maamusaya qabiilka ayaa ka weyna. Maanta Ilaahay baan ka nabadgalay, haddii aan noqdo dilaaga ugu weyn Soomaaliya, ummadda aan rafaadiyo, aan dhaco, wax walba aan ku sameeyo, waxaan uun helayaa dad dadkayga ah oo igu taageeraya ila Cabdinaasir, wallaahi bilaa reerkii geesi baa usoo baxay. Lay odhan maayo haddii aan baxo tuutaha aan qaato oo Etoobiya iyo Kenya iyo kuwan kale waddankayga ka difaaco, lay odhan maayo. Qof isoo xasuusanayo male, waayo geesi noqon maayo. Marka waxaa waqti la geliyey oo dadku ay ku jahwareereen qabaa'ilaad Soomaaliyeed oo meel ku shiray, focuska la saaray, ma shiri kare. War dadkan ku shiray Xamar ma Oroma? Maya. Ma Tigreeba? Maya. Ma waxay ka yimaadeen reer Bani Israa'iil ba? Maya. Soomaali soo ma aha? Haddii uu shiro uu ku leeyahay aniga sharcigiyaan dhowrayaa, waan shirayaa, maxaa focuska iyo waqtiga loo gelinayaa? Ma Soomaalinimada la weynayo, dadkaas calan Soomaaliya inta loo geeyo? Xisbiyada adduunka, qowmiyadaha, qabaa'ilaadka markay shirayaan, dowladda iyo dadka waaweyn way u tagaan, waxay yidhahdaan marti sharaf baa noo joogta maanta oo ka socda xisbi hebel, urur hebel, dowlad hebel ka socota. Laakiin haddii annagii within enemy aan iska dhigno, cadow aan iska dhigno, dadka meesha ku jiray hadalladooda dad badan aan u bogin, dad badan waa u bogeen. It doesn't matter. Pointiga wuxuu yahay, dadkaas ma waxay leeyihiin dhulkii Soomaaliyeed ee Banaadir ama dhulkii Soomaaliyeed ee badaha waxaan siinaynaa Kenya? Ma leeyihiin? Maya. Ma waxay leeyihiin hub baan qaadanaynaa, dagaal baan ogeynaa? Maya. Dee laga yeeli maayo taasi, qof walba waa ogyahay. Soomaali soo ma aha? Xaq ma u leeyahay inay shiraan meeshay doonaan ku shiraan dhulka Soomaaliyeed? Ha jiraan. Focuska wuxuu nooga lumay annaga dadkan dariskana la ah, dadkan Carabta ah. Mar walba waxaan idhahdaa dhalinyarada Soomaaliyeed, intaan barnaamij ka bixin, haddii aad aragtaan nin waddamada jaarka ah taageeraya, ku taageeraya in Soomaaliya waddankeena annaga aan dhaxalnay, waddankan waan dhaxalnay annaga, waddankan waan dhaxalnay, annaga iskama lihin, waana ka tegayna, waana laga dhaxlayaa.
Cali baysteenkan, dadkan la yihahda American Indianka, Aboriginkan, waxa ku dhacay annaga kama duwanin. Waa la baabi, waa la sumeeyey. Maanta dhulkoodii bay minority ku noqdeen, waxay ku noqdeen dad yar bay ku noqdeen oo la xukumo wixii lagu sameeyey. Maanta maxaa noo diidaya? Anigu mar walba waxaan idhahdaa Itoobiyana ma necbi, Kenyana ma necbi, laakiin Soomaaliyaan jeclaan idhahdaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay dadka Oromada marka la dhibaateyn jiray, waxaan dhihi jiray dadkan yaa la dhibaataynin, dad Muslim baa ku jira, dad kalaa ku jira, waa dad darisa, sida annaga wadamada qurbahan loogu soo dhaweeyo loo soo dhaweeyo. Laakiin marnaba daadka inuuna qaadan yaa la yeelin, waayo dynamiga haddii la bedelo, population haddii la bedelo, adigu maanta dadka Ingiriiska ah ee ku nool magaaladan ku noolahay oo dhan haddii 90% ay noqdaan dad Soomaaliya, ma yeeli lahay? Ma yeelayaan. Marka dynamiga ma ahan cunsuriyad, ma ahan iyo kasoo horjeedid ma ahan. Dadka ha noolaadaan, ha yimaadaan, laakiin maalintii cod u yimaado, awood ay timaado, lagaa bato, majority lagaa noqdo, waxaad noqonaysaa sida Falastiinta Israel ayay noqonaysaa. Laakiin maxaa naga lumay? Waxaa naga lumay in adeerkayga xisbigaan imaan doonaa, in adeerkayga qabiil hebel imaan doona, ninkan yuu yahay, ciddaasaan isku nahay, wixii dhan focuskii. Waxaa la yidhi waxyaalaha ugu yaabka badan waxay ahaayeen Kenya xataa siyaasiyiintoodii iyo dowladdoodii in qabiil la baray oo la yidhi nin Farmaajo ay ilmaadeer yihiin baa lacag la soo galay 14 million la yidhi hadda ka hor. Markii dambe been noqotay, waayo waxay yidhaahdeen pointiga deebolaha, debola meesha ugu nugul ee Soomaalida laga soo garo waa qabiil. Maanta Kenya ama Etoobiya hadday tirahda qabiil hebelow oo xuduudka degan ama meel degan ama jamhuuriyad hebelow ama state hebelow waan ku taageerayaa ee dowladdan noo jebi hadduu yidhaahdo, ninka ugu horreya meesha tagayuu noqonaya. Marka waxay ku tusaysaa Soomaalinimadii. Marka hadday taas tahay, ha lagu kala tago, aan ku kala tagno. Kuwii badda nooga dhintay Allah u naxariisto, ha tagaan. Kuwii maaragtay meelaha kala tegay ha tagaan. Kuwii qaxootiyada ku ahaa meelo kale ha tagaan. Waxaa imaanaysa maalin la odhan doono Soomaaliya waddan la dhihi jiraa jiri jiray oo negotiation aan la galno. Waddanka siduu noqday bal fiiri. Anigu hay dhegayseen, qaaraddii fiiri, maabka Soomaaliya fiiri, dhulalkeeni fiiri, shantii Soomaaliya fiiri. Dadka way ka xanaaqayaan markay maqlaan shanta Soomaali. Shanta Soomaaliya isku soo qasbi maayo, laakiin waxaad ogaataa haddii xorriyad aad qaadatid oo waddanku kala gogo'o, Puntland ay gooni u go'do, Somaliland ay go'do, Galmudug, Hirshabelle, qof walba oo go'o, deep down wax iska kaa bedelay male. Dhiiggaaga, DNA-gaaga kunka sano soo jiray, Soomaali unbaa tahay, Soomaali unbaa tahay. Marka siyaasaddii, wadaniyadii, Soomaalinimadii marka la isku qalday, dhibaatada ugu weyn way timaaday. Marka dhalinyarada waxaan kula dardaarmay intaan ka bixin barnaamijkan, wallahi hadalka naga qaata. Aniga dhalinyaranimo waa soo maray, welina waxaan isu malay nin dhalinyaro inaan ahay. Dhalinyaradana waxaan jeclahay intooda badan inay maqlaan hadalkayga, anaa iska aaminsan, taasna waa muhiim. Waxaan idin sheegayaa aniga da'daan la eg, waxaan soo bartay, Ilaahay soo baray, meeshaan soo gaaray, wax walba waxaan aniga aaminsanahay qabiil ima soo gaarsiinin. Aniga maanta waxaan ka codsanaya reerahan ka dhashay, reer aabbahay, reer hooyaday, qof hal maalin wax igu taray maanta ha soo sheegto wuxuu igu taray, anaa usoo gudaya. Ma jirto maanta intaan ka caddaynaya qof sidaa odhan kara ma jiraa maanta, way yar yihiin. Marka dhalinyarada waxaa idiin sheegayaa ina adeerka kan qabiilkaa isku tihiin, kan aan waxba ku tarayn iska iloowe, Soomaalinimada ku dagaal tag, waxbaro. Markaad waxbaratid dadkan mentaliga ah oo mentalkooda oo maskaxdooda aan fiyowan waa bedelaysaa. Haddii dhalinyarada waxbaratay ay bedeshana dadkan, doorashooyin fiican la hela waddankana, Soomaalinimada way soo laabanaysaa. Sababtoo ah aniga hadda waxaan arkay waxyaale aan aad uga farxay Jigjiga markaan tegey. Jigjiga waxaan ku arkay meel ahaan jirtay markii hore markaan tegay in calan Soomaali aan lagu arki jirin, laga xishoon jiray, la qarin jiray. Maanta meel walba calan Soomaaliya ka yaalla. Taas waxay kutusaysaa dadku Soomaalinimada ay kusoo laabanayso. Waxaan maqlaynaa hadda in xildhibaano Kenya kasoo jeeda lagu xiraa la yiri iyagoo soo dhoofaya, waxay u socdeen Soomaaliya inay Soomaalinima kala soo shiraan. Marka Soomaali weyn waa magac iska hadala, Soomaali weyn waa qariidad, Soomaali weyn waa maab gumaystahu uu kala jaray, xuduudii uu sameeyey. Geeleena, arigeena, xayawaankeena male xuduud. Markii dagaaladii ugu dambeeyey ee 30kii sano dhacay, xayawaanaadkii, nin Maraykan baa ka sheekeynayay oo zoologistka ah oo zooga dadka yaqaana ah xayawaanaadka, wuxuu yidhi maabka Soomaaliya ee Jubbooyinka waxaan ku aragnay satellite-ka the greatest movement of the wild animals in the world aan ku aragnay, yidhi. Af Soomaalida kuu sheegaya. Maabkii markaan satellite ku eegnay Jubbooyinka, waa markii ugu horreysay aan aragno, markii ugu horreysay taarikhda adduunka aragno xayawaan wild animal, libaax, shabeelka, wuxuu doona ha ahaado, movement ay sameeyeen. Maxay sameeyeen? Maroodigii, xayawaanaadkii o dhan Kenya u gudbeen. Xayawaanka xataa Soomaalida qaarkood xayawaanka ka aqli badan, nabad say u helaan Kenyay u gudbeen. Tolla ayay habeenkaas waan ilmeeyey. Ma u ilmeynin dad baa dhintoo loo ilmeynin, laakiin waxaan u ilmeeyey nasiib darrada nagu dhacdaan la ilmeeyey habeenkaas markaan daawada National Geographic. Waxaan la ilmeeyey xayawaankeeni Ilaahay noogu manaystay oo hadda maanta qofka hadlay ma maqashay? Dhirtiyaa la xaalufinaya. Xayawaankeeni qofka hadlay maqashay? Xayawaankii baan la ooyey habeenkii Soomaaliyeed, ilaan annagaa lahayn. Maroodigii, kuwii la ugaarsaday, kuwii kale, waxaa la yidhi intaasoo kun oo boqolaal oo xayawaanaad ayaa intay guureen. Ilaan xayawaanka waxaa idinkugu sheegayaa qariidada iyo maabka markaa male xuduud male. Xayawaanka ma baasboor baa la weydiiyey? Maya, naftiisuu la fakaday. Dadkan Dadaab ku jira, dadkan Turki jooga hadda naftooday la soo fakadeen. Waddankaadi haddaad joogi lahayd oo nabad aad ku heli lahayd, cadaalad aad ku heli, ma kasoo tegi lahayd? Marka waxa isdhaamaan male. Ninkii kaa dhaadhiciya kuwa hadda joogay waddanka haysta, kuwa imaan doona, kuwa dambe way kala fiican yihiin. Ilaa mentalityga iyo Soomaalinimada la soo celiyo oo qabiilkan iyo qurunkan meesha laga saaro iyo qabiilaysiga laga saaro, wax isbedelaya male. Marka dhallinyarada annaga waqtigeena waabana dhaaftay oo dibadda waqti nooga lumay oo bes aakhiri iyo godkiaan usii soconnaa. Laakiin raggiina 20 jirka, 30 jirka ah, haddii aad qabiil ah ku raadisid, ina adeerka qabiil aad ma aragtay aad u garab istaagtid, aad ula dagaashid, ugu horreyn adigu baa dhimanaya, qofka xusanaya male. Secondly, waxba ku heli maysid. Waxaad wax ku helaysaa waxbaro, waxbaro. Waxaan xasuustaa 97-dii waxaan codsinay ninka la yidhahdo Tony Blair. Waxaa la yidhi siyaasadda xisbiga Labourka muxuu yahay? Wuxuu yidhi education, education, education. Wax walba ka hormariya waxbarasho, waxbarasho, waxbarasho. Marka maanta asaagaaga waxaad ku dhaafi kartaa kan xildhibaanka, kuwa ku dhaafi kartaa kan madaxweynaha, kuwa ku dhaafi kartaa in aad wax baratid. Wadankii waxbarasho way taala ama dibadda aad u aadid. Laakiin haddii aad tidhahdid waxaa imaan doona nin adeerkay ah, hadduu xataa wasiir ka dhigo, wasiirnimada xildhibaannimada laandheernimo ma ahan. 4.5 haddii lagugu keeno, aniga waxaa jira kuwa xataa inkastoo Muslim iyo Somali isku nahay, very difficult salaanta inaan ka qaado, sababtoo they not even worth in salaan laga qaado, sababto waxay u maleeyaan in ay adiga kaa fiican yihiin. Marka qofka laandheer wuxuu noqdaa, ilaan laandheero Somalia way jecel yihiin, markii uu wax barto, degree uu sameeyo, shaqo fiican uu qabto, ummaddiina wax kusoo kordhiyo, dadna wax uu baro, macallin u noqdo, markaas ayuu noqonayaa laandheere. Laakiin haddii aa is leedahay qabiil hebel oo Soomaaliya ugu xoog weyn baan ka soo jeeda ama ummadda iska horkeeni, waxba noqon maysid. Marka dibadda joogto Soomaali baa tahay, kaga dhaadhici Turkiga hadda waxaan ahay, waxaan kasoo jeeda Galmudug ama Puntland ama Jubbaland, ka dhaadhici ama Somaliland, Soomaali buu ku leeyahay. Ama ku fan ama ku fanin, Soomaali Ilaahay baa kaa dhigay. Haddii walba Afrikaantan West Africa aan u ekaan lahayn oo ethnicooda oo ka duwan anaga aan ahaan lahayn, ilan Soomaalida Afrikaanta kale waan ka yara duwannahay qaabkeena, hadday ahaan lahayn wax walba dheh, ka xishoowo dheh. Laakiin qofka markuu soo socdo 25 tallaabo kor ku leeyahay, that is Somali person, waa Soomaali baa tahay. Caddaan ha ahaado, Carab ha ahaado, qofku doon ha ahaado, waa ku garanaya. Marka haddii adi aa isxaqirtid, DNA gaaga la xaqiri karin. Qofka Soomaaliga ah ee jooga Alaska iyo kan jooga Dhuusmareeb, haddii jag la siiyo dhiigga, DNA waa isku wada mid. Marka ma jiro wax laandheera ah, ma jiro wax midgaana, ma jiro wax maaragtay laga badan yahay, addoon ma jiro, boon ma jiro. Soomaali ba tahay, taas ku shaqa doono, wax ku raadso. Laakiin marka cadowgaaga ee deriska ahi Carabtan aad u tagtid oo lacag aad ka soo baridid oo aad tiraahdid dadkaygii aan baabi'inaya waddankaygii, waa dhimanaysaa, cid ku xasuunaanaysa male. Laakiin Ilaahay u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey, Wiilwaal, Generaal Daauud, geesiyiintii Xaawataaka soo maray waa la xasuunaanaya. Waayo mabda bay u joogeen, uma joogeen qabiil hebel baan ka dhashay, qabiilkan taageeraya, saan samaynaya. Xilligaas waa lasoo dhaafay. Marka dhallinyarada maanta hadalkayga iga qaata, iga soo horjeed, hay taageer, waxaa doon samee, laakiin halkaa iga qaada dheh, odaygaas haddaan noolahay waaba nool, haddaan intan waxaa tirahda war ninkaas maalin baan dhegaystay idheh, Cabdinaasir la yidhaahdo, hadalkiisa wallahi hadal macquul buu ahaa. Waayo aniga waxaan aaminsanahay wixii Soomaalinimo aan ku waayey inaanan ku helaynin, wax kale aanan ku helaynin. Ma ahan marka kala saar wadaniyadda Soomaalinimada iyo dowladda. Dowlad taageer ama kasoo horjeed meel dhigo. Wadaniyadda waddankaada jeceshahay, Soomaali baa tahay, ma doonaysid baddaada quruxda badan in wasaq lagu soo daadiyo, ma doonaysid Carab in waddankaaga uu kugu xukumo, Kenyaati, Ethiopian in ay ku qoraan draftiga legislationka ku qoran ma doonaysid. Kaas ayaa ah wadaniga. Soomaalina dee waa wadanahay. Waan idin salaamaya. Soomaaliya guul Allah ha siiyo, madaxeeda kor Allah ka dhigo, Soomaalina niyaddooda Ilaahay isu keeno, Soomaali la-aanteedana Ilaahayna ma dhigo. Wabilahi towfiiq, waa idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.